Anigu waxaan ka soo bilaabay shaqa carbin 15 sano ka hor maanta oo laga joogo. Waxaan anigoo soo qalin jibiyey oo lugaha ku soconaya u tegey institution ka mid ah institutionada magaalada. Welibana maanta waxaa chance soo haysataan in intaad xirfaddii heshaan ama laydin baro inay welibana hay'addii gacanta idin qabato. Annagu wakhtigaa chance maanaan haysan. 15 sano ka hor waxaan u dhaqaaqay markaan soo qalin jibiyeen jaamacadda ka imi inaan institution u tago. Iminka halkan inan baa ka hadlayay, wuxuu yidhi 72 CV baan xareeyey. Soo saa ma ahayn? Annagu meel CV lagu xareeyaba ma jir iyo meel loo qaadatoona. Institution ka mid ah institutionska magaaladan u tegey waxaan ka codsanay inuu siiyo shaqa carbin. 6 bilood baa lay siiyey oo lacag la'aana. Sanad baa layga dhigay lacag la'aana, 2 sanaa layga dhigay lacag la'aana. Aakhirkii institutionskii aan sidaa ugu shaqaynayay waxaan ka mid noqday madaxda u sarsaraysa institutionska ka shaqeeya. Caqabadaha u waaweyn ee aan anugu arkay waxa weeye, institutionka ka shaqeeyo sanad walba waan qaadanaa, dadku may fahmin shaqa carbinta waxay tahay magaceeda iyo ujeeddadeeda. Waxay moodayaan inay tahay in qofka shaqa loo diro, lacagna la siiyo, saasay aaminsan yihin. Laakiin haddaad intaa in ka badan oo ka ballaadhan wey, shaqa carbintu waxa weeye in qofka aad la shaqaynaysa meesha fadhiya halka uu taagan yahay inaad soo istaagi karto muddo kooban, muddo kooban haddii lagu siiyo. Mar labaadka runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda YOVENCO iyo hay-adda ISF iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii tacabkan faraha badan leh maanta aan arkayna idin gelisay. Koley xafladda mardhoweyd baa laga soo sheegay, anoo shaqa ku jirana waan soo cararay. Waxaan moodayay marka koowaad, maadaamay tahay in shaqa carbin loo raadiyo ardaydii muddada badan wax baranaysa, waxaan maanta horta rajaynayey institutionska waaweyn ee shaqooyinka bixiya inay horta yimaadaan baan rajaynayay. Waayo dowladdu way ku qasban tahay mar walba siyaasaddeeda waxa weeye in shaqa carbinta la dhiirigeliyo. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumahay innagoo Berbera joogna institutions fara badan oo magaalada ku yaalla oo maanta ah magaalooyinka institutionska marka dowladda laga tago privateka ay yihiin kuwa ugu faraha badan leh, in maanta madashan ay ka maqnaadaan. Runtii aad iyo aad baan maxaa ahayde uga xumahay. Waxaan runtii mahad gaara siinaya institutionska aan dowladda ahayn ee halkan jooga ee Dayax Jad ka mid tahay ee ballan qaaday iyagu karaankooda inagoo og awooddooda, kuwaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonaya laba qodob oo koob kooban insha Allah inaan ka hadlo. Waa marka koowaade, xirfaddu waa shay loo baahan yahay, adigaa laguu baahan yahay. Waxaan aad iyo aad runtii u dhiirigelinayaa dadka la baray dawaarka ee dawaarkana la siinayo. Uma baahnidin inaad cid ku xidhnaataan. Kolley hay-adda SOS muddooyinkii u dambeeyey, ilaa 5-tii sano u dambeysay, waxaan ku shaqaynayay xirfadaha in qofka la baro, qoyskana la baro, qalabna la siiyo. Waxaan makhraati ka ahay oo aan hubaa in marka xirfad lagu baro, qalabna la siiyo, inay adiga kugu xidhan tahay inaad shaqo tagto. Marka aad iyo aad waxaan loo dardaarmaya qolooyinka dawaarka la baray. Halkan waxaan ku arkaynaa dawaar. Dawaarkaasi wuxuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo, wuxuu u baahan yahay in qorshe lala imaado. Waxaan aad iyo aad horta ugu dhiirigelinayaa qolooyinka dawaarka la siiyey in shaqada sidaa laydinkula tabcay ee wax laydin baray, dawaarka laydin siiyey, marka koowaad aad uga madhaleysaan. Anigu waxaan gacanta ku haynaa hooyooyin ilaa 300 oo qoys oo magaalada degan. Sanad kasta waxaan ku darnaa ilaa 10 hooyo ama 20 inaannu barno dawaarka. Oo xirfadda dawaarku waa xirfadaha ugu fiican ee maanta qofku la baro, haddii qalabna la siiyo ku shaqa tegi karo. Waana waxyaabaha aan soo tijaabanay oo aan aragnay. Ugu yaraan qofku maalintii hadduu 20,000 oo shilin Somaliland ka helo, 20-kaa kun waxaa laga yaabaa inuu gurigiisa geliyo. Idinkuna hablaad u baahan tihiin, dhalinyar baa u baahan tihiin. Waxaa laga yaabaa lacagta kaa soo gasha dawaarka inaad adiguna naftaada isku anfacdo, qoyskaagana wax ka tarto. Marka taa waxaan idinkula dardaarmaya qalabka inaad ilaalisaan. Marka koowaad tacabka hay-adda iyo wasaaradda iyo cid kastoo idin gashtayba inuu idinka muuqdo. Qolooyinka kale ee bartay sida xafiisyada loo maamulo, anigu waxaan ka soo bilaabay shaqa carbin 15 sano ka hor maanta oo laga joogo.
Waxaan anigoo soo qalin jibiyey oo lugaha ku soconaya u tegey institution ka mid ah institutionada magaalada. Welibana maanta waxaa chance soo haysataan in intaad xirfaddii heshaan ama laydin baro inay welibana hay'addii gacanta idin qabato. Annagu wakhtigaa chance maanaan haysan. 15 sano ka hor waxaan u dhaqaaqay markaan soo qalin jibiyeen jaamacadda ka yimi inaan institution u tago. Iminka halkan inan baa ka hadlayay, wuxuu yidhi 72 CV baan xareeyey. Soo saa ma ahayn? Annagu meel CV lagu xareeyaba ma jir iyo meel loo qaadatoona. Institution ka mid ah institutionska magaaladan u tegey waxaan ka codsanay inuu siiyo shaqa carbin. 6 bilood baa la siiyey oo lacag la'aana. Sanad baa layga dhigay lacag la'aana, 2 sanaa layga dhigay lacag la'aana. Aakhirkii institutionskii aan sidaa ugu shaqaynayay waxaan ka mid noqday madaxda u sarsaraysa institutionska ka shaqeeya. Markii dambena institutionskii baan ka tego, institution kaluu dhiibay. Haddana mid kalaan kii baan ka tego, mid kalaan. Waxaan ku gaadhay waxa weeye waa adkaysiga iyo dhabar adayga qofku leeyahay. Halkan waxaa laga ballan qaaday in institutionskaasi ay shaqa carbinta siinayaan. Caqabadaha u waaweyn ee aan anugu arkay waxa weeye institutionka ka shaqeeyo sanad walba waan qaadanaa. Dadku may fahmin shaqa carbinta waxay tahay magaceeda iyo ujeeddadeeda. Waxay moodayaan inay tahay in qofka shaqa loo diro lacagna la siiyo, saasay aaminsan yihin. Laakiin haddaad intaa in ka badan oo ka ballaadhan wey, shaqa carbintu waxa weeye in qofka aad la shaqaynaysa meesha fadhiya halka uu taagan yahay inaad soo istaagi karto muddo kooban haddii lagu siiyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugula dardaarmayaa shaqa carbintu adkaysi u baahan tahay iyo dhabar adayg, inaad labadaaba yeelataan. Kolley annagu hay'ad ahaan de hay'aduhu way ka duwan yihiin nidaamka iyo systemka loo qaato shaqaalaha. Waxaan leenahay siyaasad la yidhahdo siyaasadda shaqa carbinta, oo ah siyaasad ku xidhan siyaasadda qaranka ee shaqa carbinta. Qofku markaanu qaadanayno siyaasadda lafteeda shaqa carbin ba ahaatee, imtixaan baa la mariyaa iyo nidaam iyo procedure oo waxaan dee halkan kaga dhawaaqi kara maaha. Laakiin waxa aan anigoo siyaasaddaa ka faa'iidaysanaya waxa aan doonayaa inaan insha Allah hal inan oo welibana anagu dadka qofkan u baahannahay waxa weeye qof jaamacaddana ka qalin jibiyey, dhegeysta, jaamacaddana ka qalin jibiyey, kombyuutarkana si fiican u garanaya, nidaamka shaqa carbinta ee xafiiska u yeelana la mariyo iyo ta qaranka, jecelna inuu ka shaqeeyo horumarka bulshada. Dadka qaar baa laga yaabaa inaanay jeclayn inay inta badan social activist soma taqaanaan arrimaha bulshada. Dadka qaar baan u tababarnayn. Qof u tababaran inuu arrimaha bulshada ka shaqeeyo inaan anagu qofkaas insha Allah qaadano, siyaasadda shaqa carbintana aan marino. Waa qof jaamacadda ka baxay, hadduu fieldka social worka ama culumta horumarinta bulshada bartayna kaba sii fiican. Kolley waxaan la tashan doonaa insha Allahu Yufenko iyo ciddii gacanteed ku haysa hablaha bartay sida xafiisyada loo maamulo. Halkaa qof aan qaadan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, waana inoo soo gudbin doonaan magaciisa. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa shaqa carbintu adkaysiga dhabar adag bay u baahan tahay insha Allahu. Habluhuna waa dadka ugu wanaagsan ee shaqa carbinta la siiyo. Waxaan kusoo gebagabaynaya intii xafiiskaan joognay ugu yaraan ilaa 10 qof baanu siinay shaqa carbinoo sideed baa habla ahaa, labana inamay ahaayeen. Sideeddii hablood mid mooye intii kaleba fursaddaanu siinay way ka faa'iidaysatay. Labadii hablo labadiinnana iyagoo aan wakhtigii gaadhinba ayay naga tageen. Marka waxaan aad iyo aad ugu dhiirinaynaa kulle habluhu intaa way ku fiican yihiin insha Allah inaan intaa heli doono. Waxaan Ilahay idinku ducaynaynaa kuwii xirfadda baratay in Ilahay xirfadda u barakeeyo, dawaaradaa la siiyey inaa ujeeddadii loo siiyey kama dhadhaliyaan. Qolooyinka shaqa carbinta helayana waxaan maaragtay iyagana aan insha Allahu aan Ilaahay weydiinaynaa in wixii imika halkan laga ballan qaadamayo waxa kalena institutionska kale naga maqanay inay siin doonaan. Aad iyo aad noo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.